Kulamaad u xiiso badan oo caawa ilaa kalabta laga ciyaari doono horyaalka Premier League. Haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa kulanka adag ee dhex maraya Manchester United iyo Liverpool. Wax walba oo kulankan aad kaga baahan tahay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa ee soo dhowow daawaday, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Kulamaad u xiiso badan ayaa caawa ilaa kalabta laga ciyaari doona horyaalka Premier League. Kulanka ugu horeeya wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Arsenal iyo Brighton. Ciyaartan ay ka dhici doonta garoonka Emirates oo ay ku ciyaarto naadiga Arsenal. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay kusoo laabato wadada guulaha kadib guuldaradii toddobaadkii hore ee ay kala kulantay naadiga Aston Villa. Arsenal ayaa sidoo kale rajeynaysa inay si kumeel gaara u qabato horyaalka Premier League kahor kulanka Liverpool ay caawa la ciyaari doonto naadiga Manchester United. Brentford shanta galabnimo waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Aston Villa. Wolves iyo West Ham isla waqtigaasi ayay ciyaari doonaan. Kulanka ugu xiisaha badan Premier League ayaa dhex mari doona kooxaha Liverpool iyo naadiga Manchester United, ka oo ka dhici doona garoonka Anfield. Kooxda Liverpool ayaa kulankan soo galaysa iyaga oo doonaya inay sii haystaan hogaanka Premier League. Dhanka kale, Manchester United ayaa doonaysa inay kusoo laabato wadada guulaha kadib guuldaradii toddobaadkii hore ay kala kulantay naadiga Bournemouth iyadoo oo joogta garoonkeeda Old Trafford. Ciyaartan ayaa caawa soo galaysa 1 saac ee bar saacadda Geeska Afrika. Garoonka Anfield ay ku ciyaarto naadiga Liverpool ayay ka dhaceysa. Xaqiiqooyinka kulanka ee labadani kooxood kulamadoodii hore haddii aan eegana, Liverpool ayaa badisay afar ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka, iyaga oo dhaliya ugu yaraan afar gool mid kasta oo ka mid ah kulamadaasi. Kooxda Man United ayaa sideed kulan oo horyaalka ah iyo koobab kaleba guul la'aan ku gaartay garoonka Anfield. Manchester waxay badiyeen afar ka mid ah 18 kulan oo ay wajaheen kooxda Jurgen Klopp ee Liverpool, toddoba barbaro iyo toddoba guuldaro ayay wataan. Kulanka dhex maraya kooxaha kubadda cagta Manchester iyo Liverpool waa kulanka labaad ee la qaato roosaha ugu badan, waxaana kulankani lagu bixiyey 17 kaar oo casaan ah, waxaana keliya ka badan kulanka dhex mara Everton iyo Liverpool ka oo la yidhaahdo Derby Merseyside. Markii ugu dambeysay oo ay Man United ku badisay Anfield kulan Premier League ah ayaa ahaa sanadkii 2016, markaas oo Louis van Gaal hogaaminayay kooxda Manchester. Waqtigaasi waxay Man United ku badisay 1-0, waxaana u dhaliyay Wayne Rooney oo ciyaaraha ka fadhiistay, kaas oo dhaliyay daqiiqadii 78aad ee ciyaarta. Tan ilaa markaasina kooxda Manchester United ayaa ku dhibaatootay inay guul ku gaarto garoonka Anfield marka ay marti ku tahay kulan Premier League ah. Ciyaartoyda ka maqan labada kooxood kulankooda caawa haddii aan eego, Manchester waxay weyn doontaa Bruno Fernandes, Harry Maguire, Anthony Martial, Casemiro, Lisandro Martinez, Mason Mount, Tyrell Malacia iyo Christian Eriksen, halka Liverpool dhankeeda kulankan ay weyn doonto Joel Matip, Robertson, Diogo Jota, Thiago Alcantara, Mac Allister iyo ciyaarka daada yar ee la yidhaahdo Bajcetic. Ciyaartoydan ayaana ah kuwa caawa seegaya kulanka dhex maraya kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo naadiga Manchester United. Haddaba adigu yaa kulu rajeynaysaa labada kooxood ee caawa, Manchester United iyo Liverpool? Kusoo qor qaybta hoose ee comment aragtidaada. Haddii aad iga soo gaarto ilaa dhamaadkana waad ku mahadsan tahay.